Maasha Allah, maanta waa dabaaldegaya hankii qaranka rumoobay ayaan leeyahay. Ninkii Firdhiye ahaana waa ninba waayihii madaxuu maanta iska dharbaaxaya. Taariikhda markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya waxa ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskan xorkiisu wuxuu ahaa inay Puntland taageerto gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo, taas oo ay aqbashay beesha Warsangeli, lana filayo dhowaan inay si mug iyo miisaan leh uga qayb galaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku bogaadisay maamulka Puntland horumarka, nabadgelyada iyo guulaha uu ka gaaray dagaalka uu kula jiro argagixisada, halka dowladda Puntland taariikhda markii ugu horreysay ay leedahay waxaanu taageersannahay Somaliland xaqa ay u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Micnaha qadiyadii gooni ishitaagka bela ku ciyaarnay, ictiraafkii caalamkana waa ka sugaynay, Soomaali dhexdeedna waa ka yimi. Waa intaas oo looga sii dhawaado. Xasan hadduu maanta caqli leeyahay, dee nimankii Daarooda wuxuu odhan lahaa ay Somaliland wax isku hayeen oo waqooda isu gabyaayeen oo dhiigga iyo wax kasta iyo dhulkuba ka dhexeeyey, mar haddeeba Somaliland laabta usii daayeen, warana fasax bay iga tahay. Laakiin dee waa ninkaa masaajidka kasoo caytamaya. Waa Shiino Culay oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso. Nacallaa shaydaan ku yaala. Wixii aragtidaada ana qaybta commentiga ah kusoo cabirto, like-tana aad soo saarto. Dee aniga farxaddu dhabankayga ka muuqataa, wardhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi. Maasha Allah, waxaan muddo badan ka shaqaynayay jeclaa ayaa maanta hirgalay. Satellite-ka subscription baa jira dee dadka Soomaalida ilbaxa ah, marka real time meesha rabta adduunyada ku daawan kartaa. Maanta laba nin baa lay dulgeeyaa iri satellite-ka, saasaan ugu eegay. Ninkii Xamse aha mar baa ka hadlaya, Firdhiyana waxaan war xaaladiisa ii dul eega, saasaan u eegay, mise madaxaasu iska dharbaaxaya. Madaxa ku fogaan mayno. Waxaan leeyahay waa kaa wareerkii dul yimi, adiya weyliya wax la qaybso, waa taa lahayd waardiyaan hay. Waxaa kasoo dhow war waxaan raacnay muxuu ahaa ninkii Xasan ahaa, waa kaa Kismaayo sii socda isagii. Maxaan ku idhahdayey, waayuhu ay meel xille ku heleen nimankii Puntland oo shalay taageerayay oo wax ku ahaa waa ku diray bil saddex. Waxaa la yidhi gurigaagana waa kaa rartaa, guri kalena kuguma sinto. Somaliland jamhuuriyaddii la rabay maanta inuu wadahadal la galo oo maxaan ku dhaha nabad la qaatana, dee waa kaa waxa weeye waa loo bahlageliyey. Dee Puntland maanta wataa ka dul tallaabsatayoo dee Somaliland heshiisyada la gelaysa. Marka adiyo waayaha baan leenahay, guul baa meesha ka dhacday. Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay reerkii Warsangeli ahaa, wax badanaan maaragtay la teliyey, maanta inay on board yihiin. Somaliland shirka hore u fadhiyaan, wasiirkii maalgashiga Buraala meesha marayay. Puntlandna dad wax ka dega weeye oo gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso baaxadda ku leeyihiin waa la garanayaa. Wasiirka caafimaadka Qoorsheel ayaa marayay. Warsangeli waa iska diiday inuu noqdo qori, maxaan ku dhahdayey, dable in Xasan usoo dhiibo ama uu ka dhigto ul uu Somaliland jamhuuriyadda, maxaan ku dhahdaa, ku curyaamiyo, la dhaco, ictiraafkeeda kaga hortago, Puntland iyo dadka ay wada dhasheenna uu, maxaan ku idhahdayey, iyagana uu ku banjariyo. Marka guul baan leenahay, shirkaa Ceergaabaha laga qayb galo. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay ictiraafkii waxa weeye mar haddii de dadka Soomaaliyeed shalay innagaa wax ku darsanay, gacantu waxaa la yidhi hadday god kaa gasho si tartiibaa loogala baxa. Waxaan ku kalsoonahay madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga, nin waayo araga, debicsan, daacada dadkiisa u adeegaya, meel ee gashaba qadiyadda Somaliland. Kaa Soomaaligana in laga dhaadhiciyaa la rabaa oo la dhaho: walaale, shalay anu soo kuuma iman, maadaa isoo khasbay? Maanta haddaan danteeda mooday inaan kaa tago, walaal ha igu dudin. Kaa caalamkaana wax la fahansiiyo, la dhaho: war laba dal baanu ahayn, shalayna annagaa wax isku darsanay, ininku wax isuguma kaaya darin, maantana annagii baa kala guranay. Marka madaxweynuhu nin cajiiba weeye runtii, nin caqli badan weeye. Cunfi iyo cunsuriyad iyo, maxaan ku idhahdaa, ciilqab iyo waxaasi ma jiro. Dadku dad walaalo ah oo Soomaaliyeed weeye. Haddii shalay wax la kala tirsaday, heestii Senyan aada u jecelyahay, haddii gacalku isduul qumo digada waa kala rogtaa. Dee laba dowladood baan ahaanaynaa, waa iskaashanaynaa. Marka guul baa ka dhacday ayaan leenahay. Qadiyadeeni waa lasoo fahmayaa caalamka iyo dadka walaalaheena Soomaaliyeed iyo cid kastaba waa ka dhacdhacday. Somaliland waxa weeye mar walba dad waxaa laga yaabaa inay iska jiraan Puntland baa lala hadlay. Puntland Ethiopia qunsuliyad ku leh. Taariikhda marka layna aqoonsado waa imanaysaa inaynu qunsuliyad Garowe ka furno insha Allahu tacaala. Waxa weeye dowladaha adduunka ilaa Maraykana la macaamila, dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo derisa weeye oo dano badan ay kaaga xidhan yihiin.